Noqon. Wabillahi towfiiq. Saa'ilka lixaad wuxuu yidhi: haddii gaari dad sida uu gadoomo, ninka darawalka ah ama ninka iska leh mag ma lagu leeyahay? Asalku wixii khalad ka yimid waxaa lagu leeyahay darawalka wada, laguma leh ninka gaadhiga leh. Gaadhiga ninka wada baa istaaggiisa iyo socodkiisa xukuma. Dadka kor saaran iyo dadka guda saaran baaba uga dhow nin gurigiisii jooga ama waddankaba aan joogin oo gaadhiguu leeyahay la yidhi. Asalkii hore fuqahadeenna waxay ka hadli jireen gaadiidka xoolaha, awrka iyo faraska iyo wixii uu dardaro ama ku istaago ama ku tunto awrku isagoo qof wada oo saaran yahay, qofkaa saaran baa lagu leeyahay faraska. Maxaa yeelay faraska xakamahiisa, cayrintiisa iyo joojintiisa qofkanaa maamula. Xataa qofka ilaa gadaal hadduu ka saaran yahay tala gacan uguma jirto. Gawaariduna tii un bay la mid tahay. Marka culamadu kaaway ka hadli jireen gaadiid xoolahaas gaadiidka ah, doomahay ka hadli jireen. Hadday doon wax dardarto, dee qofka naakhudaha wadaa lagu leeyahay ee uu dardarsiiyey. Qof lahaa oo aan wadin laguma laha. Waa laga yaabaa qofka leh xaaladaha qaarkood in xuquuq lagu yeesho, si hadduu qof waalan u dhiibo ama ilmo sabiya u dhiibo ama dayacaad isaga ka timid ay sababto, waa laga yaabaa dembiga qaar in lagu lakin sida asalka ah qofka weyn ee mukallafka ah ee gaadiidkan wada ayaa lagu leeyahay wixii uu xumeeyo ama dardaro ama dad hadduu la gadoomo oy mag yeeshaan. Dabcan mar kasta uu gaarigu wax dardara ma lagu leeyahay xuquuq? Sida asalka waa lagu leeyahay, kasiya kama mid ay noqotaba. Laakiin xaalada waxaa jiri kara laga soo reebo oo inaan waxba lagu yeelan uusan khalad lahayn ay dhici karto. Meeshanna hadda waa su'aal kooban jawaabteeda ee faahfaahinteeda ma aha axkaamta ka dhalata shilalka baabuurta. Oo asalkii hore fuqahadu doomaha isku dhacay iyo dooma wax dardaray uga hadli jireen iyo gaadiid kaloo faras iyo awr iyo wax dardaray iyagoo la saaran yahay. Wabillahi towfiiq.